Waa mar kale Iishaa Inam iyo xalqada cusub ee caawa. Saafilaya diyaar ay ahayd dhammaantiin, maadaama habeen dhan idinka maqnaa. Si kasta haataba habeenka idinka maqnaa aniga zaaid baan idinku xiisay, maadaama cod iyo waxyaabaha manhuu dhan aan ku dhahay habeenkaas oo dhan waa bilaaway. Marka guys, xalqadeena caawa waa kana. Sidoo kale maadaama videoga challenge soo bandhigay, challenge-giina juuq ay ku guuldareysteen, inkastoo weli jimco tahay ilaa habeenkii sabtida aanu xisaabinayay, dhib ma laha. Caawada iyo habeenka ku xigaba iyo habeenka kusii xigaba adigu waxaa sii wadi doonaa ilaa intii aan laga gaarayo Karsel. Okay, team Karsel aa dhaw idii fadhida, sababtoo habeenadan dhan Karsel arkaysiin. Midda xigta waa inaa ogaatiin labada manhuwa waxaa yar Karsel, juuqna waa uu badan yahay. Marka maadaama uu juuq badan yahay, haddaa arkan 2 habeen iyo 3 habeen soo dhigo, juuqna waa soo dhigaa. Okay, sidaasaan filaya lais Karsel aa badnaan doona insha Allah bidmillahi kariim. Haddaba u gudubna xalqadeena caawa. Xalqadeena hore waxay noogu dhamaatay markay islaantii wejiga buurneed ay rabto inay wiilkeeda dharbaaxsho ku dhufato, ayna markaasna Shiiryaal ku leedahay intay wiilkeeda indhaha ka qabato, "Maxaa sameynaysaa, Marwo?" Islaantiina waxay bilowday gacanteeda inay gariirto, markaasna iyada dhan way cabsatay. Intay wiilkeeda hore usoo tarantiqisay ba waxay tiraahday, "Dhaqso raaligeli, adaa khaladkan sameeye." Wiilkana asagoo oynayo aan arkayn in wejiga laga dharbaaxsheeyey ba wuxuu leeyahay, "Raali noqda, waxyaabahan ku hadlay dhan wuxuu ahaa aniga khaladkayga." Islaantii wejiga buurneedna markaas waxay tiraahday intay Shiiryaal usoo dhawaatay, "Runaantii iga raali noqda, xagga wiilkaygana anaa kaa raaligelinaya, maadaama uu yahay asaga ilmo yar, ma aqaani hadallada uu dhahay meesha uu ka keenay." Waxayna bilaabaysaa inay gacanteeda u dhaweyso Shiiryaalna iyadoo xanaaqsan intay wiilkeeda gadaal ula durugto waxay leedahay, "Ha iisoo dhawaanin aniga." Shiiryaalna iyadoo caraysanaya waxay leedahay, "Ha iisoo dhaweynin gacantaada wasakhda badan ee dulmiga badan, igana dheeray gacantaada." Waxayna sii leedahay, "Waxyaabaha halkan ka dhacay dhanna waxa idinkala xisaabtami doona aniga ninkayga." Islaantii wejiga buurneedna markaas waxa ay leedahay, "Marwada duuqa, waan ku baryayaa, isug wax yar, waan ku baryayaa, waxyaabo noocaas oo kalena ha samaynin." Waxaan arkaynaa wiilka yariiska oo gadaashiisa ku jira isagoo oynaya. Shiiryaal inta zaa'id u egto waxay leedahay, "Asaga waxa dembiya ma uusan gelin, waa ilmo yar." Shiiryaalna markaas waxay ku leedahay islaanta wejiga buurneed, "Adiga wiilkaaga waxyaabuu sameeyey ma uusan ahayn asaga qaladkiisa ee waa adiga qaladkaaga." Waxa ayna leedahay, "Aniga run ahaantii waxyaabaha halkan ka dhacay ma aha waxyaabaan cafin karo, sidoo kalena ma aha waxyaabaan ka helay." Waxayna bilaabaysaa in ay soo socoto. Karsel ayana waxay ku leedahay, "Waxaan aadaynaa guriga." Asagana intuu laabteeda sii galo buu wuxuu leeyahay, "Haye, waayahay." Markaasna Shiiryaal waxay niyadeeda ka leedahay, "Haddii aan guriga tago, waxa koowaad aan qaban doono waa inaan u tago duuqa si aan arrinta halkan ka dhacday aan ugu sheego." Waxaan arkaynaa inay gaariga galeen, weliba ayna gaariga ku jiraan. Shiiryaalna markaas Kaarseel waxay ku leedahay, "Iga raali noqo maadaamaan kaa tegay, weliba aan ku cidleeyey." Kaarseelna markaas waxa uu leeyahay, "Waxyaabaha dhacay adiga muusan ahayn khaladkaaga." Asagoo qoslayna waxa uu sii leeyahay, "Aniga runaantii carruurta waxaan ula dhaqmay si fiican, sidoo kalena waxaan oofiyey adiga ballanta aan kaa qaaday." Oo intuu gacanteeda qabsado wuxuu leeyahay, "Waan ku baryayaa mar kale, laakiinse ha iga tegin." Shiiryaalna markaas waxay leedahay, "Lagama yaabo adiga hooyadaada inay kaa tagto, Kaarseelow." Kaarseelna waxa uu leeyahay markaas, "Laakiinse hooyo, adiga waxyaabaha noocaas kamaadan heli jirin, soo maaha?" Shiiryaalna intay aamusto waxay dhahaysaa, "Dabcan aniga waan fahmi karaa, sababtoo ah bishii hore qofkan ahaa hadda ma ihi, waxyaabaha socdana ma aha waxa uu fahmi karo. Shiiryaashii hore iyo shiiryaasha haddana isku mid ma aha. Shiiryaashaasna waxay ahayd qof neceb Kaarseel, laakiinse hadda aniga ma necbani, zaa'id ayaan u jeclahay isaga." Markaasna waxa ay ku leedahay, "Wiilkayga quruxda badnaayo, iga raali noqo, laakiinse ugu hadda kadib adiga hooyadaada kaama tegayso, kumana cidleynayso." Asagana waxa uu dhahayaa, "Haye." Wuxuu dhahayaa isagoo afka muurmuursanaya, "Laakiinse waa ina ogaataa aniga inaan necbanahay dadka waaweyn oo ballanta ka baxaa." Wuxuuna dhahaysaa iyada, "Sababay hooyada adiga ballan ay kaa qaaday uga baxaysaa?" Markaasna Kaarseel waxa uu leeyahay, "Si kastaba ha ahaatee, haddii ay jirto ballan kale inaan kaa qaado rabtid inaan kuu oofiyo, ii sheeg." Shiiryaalna markaas waxay leedahay, "Waan fikirayaa." Asagana markaas waxa uu leeyahay, "Dabcan waan arkaa, ma jiro aniga wax kale hadda layga rabo." Iyadana waxay leedahay, "Of course, waxbaa lagaa rabaa adiga hadda, way jirtaa ballan kale aniga qaadayso." Asagana wuxuu leeyahay, "Waan oofin doonaa ballan kasta." Iyadana waxay leedahay, "Ii sheeg wax kasta aad rabtid si aan kugu sameeyo." Asagana intuu farxo wuxuu leeyahay, "Runaantii ma ii sameynaysaa aniga waxyaabaha u baahanahay?" Waxa uuna ku leeyahay, "Haddaba macquul ma tahay aniga markaas sii seexanaya inaad ii akhriso sheeko?" Iyadana intay naxday waxay tiraahday, "Ma sheekaa tiri?" Asagana wuxuu dhahay, "Haa, dabcan." Eygaas xunka markuu aniga ila hadlayay wuxuu ku faanayay habeen kasta markuu sii seexanayo in iyada hooyadiis u akhriso sheeko. Shiiryaalna markaas waxa ay leedahay, "Waa kuma qofka uu Kaarseelkayga ka hadlayo?" Kaarseelna isagoo caraysan oo qaylinaya buu wuxuu dhahay, "Waxaan ka hadlayaa eygii lagu magacaabay Radius Bensel ee aan u tagayna xafladda maantay, aana saaxiibada soo noqonaynay." Iyadana markaas waxa ay leedahay, "Runtii ma asaga ayaad sheegaysaa?" Isagana wuxuu leeyahay, "Dabcan haa, Asaga ayaan sheegayaa. Shiiryaalna markaas waxay tiraaday, dabcan waan arkaa wiilkaygiiyow, laakiinse ma rabtaa inaan halkaa mar kale aan tagno, sidoo kale aan la kulanno mar labaadna ayaga aa aragtid? Markaasu wuxuu leeyahay Kaarseel, dabcan maya, ma u baahni halkaas inaan tago, sidoo kalena inaan dadka halkaas joogana inaan la kulmo mar labaad ma rabo. Laakiin asagoo xishoonaya wuxuu leeyahay, waan u baahanahay inaan soo cuno keegii looska lahaa mar labaad. Iyadana intay dhoola cadayso unbay laabta gelinaysaa, waxayna leedahay, zaa'id baad u jeceshahay soo maa macmacaanka. Ugu dambeyn safar dheer kadib waxay yimaadeen ayaga gurigooda. Kaarseelna waxa uu bilaabayaa in uu hooyadii kasoo dejiyo gaariga ay saarnaayeen. Shiiryaalna marka ay jidka maraysay ayaa waxay tiraaday, qoraxdu waa mid saa'id u kulul, sidoo kalena maalintu waxay ahayd maalin saa'id u dheer, soo maahan wiilkaygiiow? Intay soo fiiriso dhinaciisa bay waxay tiraaday, waqtigan oo kale ee kulaylaha wuxuu ku fiican yahay in dalxiis la aado, soo saas maaha? Kaarseelna waxa uu dhahayaa, ma labadeena oo keliya? Iyadana intay dhoola cadaysay waxay leedahay, dabcan dabcan, anigii adiga iyo aabbahaga ayaan wada aadaynaa, si wada jir ah ayaan u wada baxaynaa, weliba sida qoyskii oo kale. Asagana wuxuu leeyahay, aniga midaas kamaanan helin. Iyadana intay si fiican u fiirso dhoola cadayso ba waxay leedahay, wiilkaygu waxaa rabaa inaan si wada jir aan noqono saan u faraxno, ogowna intaan ku jeclaa in leeg oo kale ayuu aabbahaaga ku jecel yahay. Kaarseelna asagoo xishood dareemaya ayuu markaas wuxuu leeyahay, waxaad iga ballan qaaday inaad iga tegaynin, sidoo kale aad iga fogaanaynin, haddii aad ballantaada oofinayso aadan ba iga tegayn oo ay kaxaysanayso. Intuu si fiican iyada usoo fiiriyo buu wuxuu leeyahay, waad mahadsan tahay. Iyadana waxay leedahay, looma baahna wiilkayga inaad ii mahad celiso, midda waa aniga shaqadeyda in aan ku ilaaliyo iyo inaan ku daryeelabo. Alla qalbiga qalbiga ma hadalkay tiraaday oo kale. Shiiryaal see u joogaa iyadaba karaash ka noqdo. War aniga Kane iyo awalka horedba waxaa karaash ku ahaa Kaarseel, hadda ana qoyska dhan waa u baahana, qoyska dhan sheekadiina kasoo saarto hortayda nolosha ku samaystaan baa rabaa. Walaalayaal, see u aragtiin hadday ila soo xadiid aniga intii ila soo xadayso hore ay soo raacdo. Shiiryaal ayaan arkaynaa iyadoo qolkeeda ku nasanaysa, halka Diyaasna ay shaah u diyaarinayso. Shiiryaalna way fikiraysaa, niyaddan waxay ka leedahay, Contessa Jerti maxay qabanaysaa hadalladaasna, maxay ka waday, maxay ka waday? Shiiryaal waa ay sidoo kalena waxbana kama maqlayso ayada maamulkeeda ayna ka sheegaysa Kane. Waana maxay sababta ay Shiiryaasha dhabta ah ay sheekada dhexdeeda ay ugu necbaneed Kaarseel, xataa waxay necbaneed Kane? Waa maxay sababta Shiiryaal sababta iyada qoyskeeda ku necbaneed? Aniga sababtaas oo dhan ma soo xasuusanayo, waxaan u baahanahay ugu yaraan in aan wax soo xasuusto. Markaase waxay leedahay Diyaas. Diyaasna inta usoo jeesatay waxay leedahay, marwa ma aniga ay wacaysaa? Iyadana waxay leedahay, dabcan haa, adigan ku wacayaa, keliya waxaa rabaa inaan wax ka ogaado xagooyinka boqortooyada, wax ma iiga sheegi kartaa? Waxaan arkaynaa alaab wada dhacay iyada oo naxaysa Diyaas ayna leedahay, maxaa tiri marwo? Adiga sidee baa si kadiisa arrimaha boqortooyada aad u rabtaa inaad u ogaato? Markaase intay madaxeeda hoos u geyso waxay leedahay, marwo iga raali noqo maadaama waxaadan u baahnayn sameeyey, sidoo kalena aan alaabta jijibiyey. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, lama baahna wax raaligelina, waayo adiga maadan sameyn wax qalada, alaabtan ayagaa laba gooraba dhici lahaayeen. Laakiin markaan halkaa joogay Contessa Jerti waxyaabaha ay dhahaysay oo Kaarseel ka sheegaysa ma uusan ahayn waxyaabo fiican. Diyaasna intay naxdo ayay waxay leedahay, maxaa tiri marwo? Yaa wax ka sheegay mudanaha yar? Diyaasna waxay sii leedahay, ma sababtaa darteed ayaad ii weydiinaysa su-aashaas? Laakiinse marwo. Shiiryaal markaas waxa ay leedahay, sababtoo aniga hadda waxaan u malaynayaa in aan ilaawo xasuusayga kala bar. Diyaasna way naxday, halkay Shiiryaalna sii leedahay, sababtaa darteed ayaan su-aashaas kuu weydiinayaa. Markaas ayay Diyaas waxay leedahay, ma sababtaa darteed ayaa mudanaha yar ugu dhowaanaysay in aad adiga xasuustaada weyday? Shiiryaalna markaas waxay leedahay, maya maya, waxyaaba noocaas ma jiro, xataa hadday xasuusteedii soo laabato sida aan ahay ayaan hadda ahaanayaa. Diyaasna waxay leedahay, laakiin marwo. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, aniga waan jeclahay Kaarseel, weliba si saa'ida, lagama yaabo in aan hal mar isaga naco. Diyaasna markaas waxay leedahay, waan dareemayaa adiga dareemahaaga, laakiinse waa inaa ogaataa looma baahna duuqa inuu marnaba ogaado inaad adiga weyday xasuustaada. Shiiryaalna waxay leedahay, laakiin sabab? Diyaasna waxay leedahay, duuqa markaad adiga necbaneed wuxuu ku jiraa xaalado adag, ogowna hadda hadduu ogaado keliya inay kaa maqan tahay xasuusta, sababta inaa ugu dhowaanayso, mar labaad ayuu qalbi jabi doonaa, mar labaadna wuxuu isku dayi doonaa inuu qalbigiisa xiro. Sababtaa darteed looma baahna duqa inuu marnaba ogaado adiga xasuustaada inay kaa maqan tahay, xataa hadday xasuustaada kuu soo laabatana laga yaabo inaad isbedeli karto, marka ha u sheegin. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, laakiinse aniga ma necbani Kane. Guys, horta aniga hadda hal su'aal idin weydiiyo, Diyaas la'aanteed manhuuga see noqon lahaa? Manhuuga dhan bilaa xamaasad u noqon lahaa. Waay Shiiryaal inta xasuusta qofka usoo celinaya waa Diyaas, sidoo kale fikradaha qofka siinaya waa Diyaas. Aniga sheekada dhan Diyaas ay igu haysaa. Lacala Diyaas la'aanteed hadduu noqon lahaa Shiiryaalna ma aqaan, ma waxaa laga yaabaa inay sideed hore ku laabato, xataa maysan aqoon lahayn wiilkeeda si ugu dhawaato, maadaama Diyaas mar walba ay hagayso.
Inta ila mida sidoo kale Diyaas aaminsan sheekada dhan inay wado, sheekada dhan Diyaas ay wadaa. Adiga haddaan ku weydiiyo, sheekada qof kuu wada waa kee? Yacni manugu adigu waa daawanaysa, qofka crush ku taa ka hesho baa jira. Marka ii sheeg, qeybta commentiga soo sheega. Diyaasna markaas waxay leedahay, laakiinse marwa waxyaabaha noocaas oo kale macquul maaha, soo maaha in aadan adiga necbaneen? Bal ka war adiga haddaad ogaato, haddii xasuustaada kuu soo laabato, in aa waxyaabahaas dhan aad u samaysay lacag dartii. Shiiryaalna iyadoo naxsanaya waxay tirahday, maxaad ka wadaa lacag dartii? Diyaasna waxay leedahay, marka aad burburisay guriga fiilada aad joogtay, mudanahan ay ahayd markii koowaad uu kula kulmaayey run ahaantii. Shiiryaalna markaas waxay leedahay, muxuu sameeyey markaas Kiin? Ayadana waxay leedahay Diyaas, run ahaantii asagu wuxuu ahaa daacad mar kasta. Shiiryaalna waxay leedahay, dabcan waa runta, waan xasuustaa midda. Diyaasna markaas waxay tiraaday, Kontisa Jerd waxyaabaha ay samaysay waxaa maqlay Marcus Bensel, waxa uuna dhahay midaas waan kala xisaabtamayaa, hana uga welwelin, wax walba aniga u sheegi doona mudanaha. Shiiryaalna markaas waxay tiraaday, waa maxay waxaad adigu sheegayso mudanaha? Diyaasna waxay tiraahday, mudanaha waxaan u sheegayaa wax walba oo dhacay iyo sidoo kale konteesada waxyaabaha ay samaysay iyo sida ay u dhaqantaybo, waana lala xisaabtami doonaa. Duuqana midaas waxyaabooyin fara badan ayuu ka dhihi doonaa maadaama arrinta qoyskiisa soo dhex gashay. Shiiryaalna way aamustay, markaasi niyaddeeda waxay ka tiraaday, laakiin ma rabi ani waxyaabo noocaas inay ku dhacdo konteesada. Diyaasna markaas waxay tiraaday, wax laga walwala ma jiro, duuqana maaha qof sidaas oo dhan u arxan daran. Waxaa laga yaabaa keli in ayaga loo digo in aysan waxyaabo noocaas oo kale aysan ku samayn nolosha qoyska duuqa, lagana yaabe arrintanba in wadahadal lagu xaliyo, laakiinse hadday duuqa ka xanaajiyaan xisaabtan dheer ayaa lala gelayaa. Diyaas oo sii bixi rabta ayaa Shiiryaal waxay dhehaysaa, wax walba oo ku saabsan qoyska konteesada iyo waxyaabaha halkaas ka dhici doona ee maxkamadda waa inaa mid mid iigu soo sheegtaa. Markaasi waxay leedahay Diyaas, mar waa anaa wax walba kuu soo sheegi doonaa, hadda iska naso. Isla markaasna waxaan arkaynaa jawiga dhan isku bedelay mugdi, ayna noqotay waqtigu habeen. Welina ay fikiraysa Shiiryaal, waxayna ka fikiraysaa wiilkeeda siduu kusoo dhawaaday sida kiiskiska, isla haddana uu ninkeeda kasii fog yahay, asagoo ka cabsanaya in ay xasuusaheeda dhuntay iyo waxyaabo lamid ah. Waxayna niyadda ka leedahay, sidee bay Shiiryaal waxyaabo noocaas ugu samayn kartaa ayadoo qoyskeeda? Waa xaqiiq, ayada way jeceshahay qoyskeeda, laakiinse way ka fogaanaysaa. Ayadana waxaan arkaynaa in ay weli sii fikirayso iyadoo madaxa sii haysataa. Waxaan arkaynaa waqtigoo isku bedela asbuuc kadib, Shiiryaalna ay ku fadhida ayada xafiiskeeda iyadoo isbabinaysa, waxayna leedahay jawiga markan waa kulayl. Diyaas ayaa u imaanaysa iyadoo u wada biyo qabow, waxayna leedahay, hoo biyahan qabow cab marwo. Shiiryaalna waxay leedahay, waa mahadsan tahay. Diyaasna iyadoo faraxsan ayaa waxay tiraaday, marwo waxaan ku hayaa war cusub ee ma rabtaa inaad maqasho? Shiiryaalna waxay tiraaday, maxaa tiri? War cusub ah? Dabcan. Markaasi Diyaas waxay tiraaday, dabcan haa, waxaan ku hayaa war cusub oo ku saabsan koonteesada. Ma ogtahay koonteesada hadda kadib waxaa loo diiday inay kasoo baxda banaanka, waxaana laga mamnuucay qoyska duuqabo iyaga inay face to face isku arki doonin, hadda kadibna ay ka fogaan doonto qoyska duuqa oo dhan. Shiiryaalna markaas inta ay naxday ayay biyihii haysatay miiska saartay, waxayna tiraaday, maxaad ka wadaa waxyaabo noocaasa? Sideena waxyaabo noocaasa loogu xukumi karaa? Diyaasna inta usoo dhawaatay dhegta Shiiryaale waxay tiraaday, waxaa soo baxday xan ayaga ay qarqarinaysay. Kadib markii ayada baaritaan dheer lagu sameeyey, waxaa la ogaaday in ay si hoosaada ula socotay mid ka mid ah ayada qoyskeeda dagaalyahanada ku jira. Shiiryaalna intay naxday waxay tiraaday, oo hadda ma run baa sheegaysaa? Niyadeedana waxay ka leedahay, marwada Bensel marka ay waxyaabo noocaasa ay ka hadlaysay ilaa run ayay sheegaysay. Diyaasna markaas waxay leedahay, ayada baaritaano dheer kadib markii lagu sameynayay waxaa la ogaanayaybo in ay khiyaanooyin fara badan sameynaysay, sababtaa darteed ayaa xukunkeeda noocaas looga dhigay. Shiiryaal markaas waxay leedahay, maxaa ka wadaa waxyaaba noocaasa? Waxayna markaas kadib ku dhahaysaa, kolleyta aniga maanan rabin waxyaaba noocaasa in lagu ciqaabo, manaba u baahnayn ayada in la ciqaabo, laakiin kaba soo tag, bal ka waran aniga kaaseelkayga ma jooga asaga maktabkiisa? Waxaan rabaa inaan la kulmee. Diyaasna markaas waxay leedahay, dabcan haa marwo, meeshaas ayuu joogaa, ma waxaad rabtaa inaad la kulanto? Shiiryaal intay istaagto ayay waxay tiraa, dabcan haa, waxaan rabaa inaan la kulmo, waayo wejigiisa waqti dheer maanan arkin. Adigana waxaan kaaga baahanahay hadday macquul tahay inaad ii samayso keeg macmacaana si aan asaga u siiyo. Diyaasna waxay ku leedahay, dabcan waan kuu sameynayaa. Markaase waxay leedahay Diyaas, marwo. Shiiryaalna waxay leedahay, hee. Diyaas intay naxday waxay leedahay, marwo maana rabin inaan ku weydiiyo, laakiin lacalla ka war haddii adiga xasuustaada kuu soo laabato, maqaam noocan oo kale ayaad ula kulmaysaa Kaarseel, ma kula tahay? Markaasay Shiiryaal inta indhaha kusoo egto ayayna Diyaasna waxay ku dhahaysaa, run ahaantii haddayba lacalla xasuustaada kuu soo laabato ama xasuustaada hadday saan kaaga maqnaato, ma kula tahay in aad asaga sii ilaalinayso weliba waqti walba?
Shiiryaalna markaas waxay leedahay, aniga Kaarseel waan jeclahay, weliba si saa'ida, lacalla xataa hadday xasuusteeda iisoo laabato, halka maraan isaga wejigiisa arko iyo dhoola caddayntiisaba, waxaan xasuusanayaa wax walba qurux badan aan hadda isla sameynay, lagamana yaabo inaan isaga naco xataa hadduu waqtiga isbedelo. Diyaasna markaas waxay leedahay, oh Marwo, run ahaantii zaa'idaad iiga farxisay, waadna ku mahadsan tahay midaas. Ogowna macmacaanka waxaan kusoo samayn doonaa 5 daqiiqo gudahooda. Shiiryaalna markaas way dhoola cadaynaysaa, waxayna dhehaysaa waa mahadsan tahay. Shiiryaalna waxay timaadaa xagga qolkii Kaarseel, waxayna u yeeraysaa Kaarseel, waxayna leedahay waa maxay aamusnaantan? Waxayna raadinaysaa isaga, waxayna soo fuulaysaa jaranjarada ayadoo wacaysa isaga. Waxaan arkaynaa iyadoo dhehaysa, run ahaantii ma waxaad ku jiibsatay maktabadda adigoo akhrinaya buug? Kaarseelna uu jiifo asaga oo buug akhrinaya. Intay u soo dhawaato waxay tiraahday, ma waxaad ku dul seexatay adigoo buugaagta akhrinaya, yariiskayga quruxda badnaayow? Hal marna waxay gacanta ka saaraysaa isaga madaxiisa. Waxaan arkaynaa iyadoo naxayso oo leh asaga zaid ayuu u kulul yahay madaxiisa, waxaana haysa qandho daran. Hal mar bay la boodaysaa asaga, waxayna leedahay Kaarseel intay isku duubto buu asagana xudhahayaa hee. Guys, xalqadeena caaw intayna nooga eg tahay. Waan ogahay inkastoo aan maqnaa habeen dhan inaad iga sugaysaan xalqad dheer, laakiinse welwelina habeenadan oo dhan idinka iskale. Markaa xalqadaha xigta waxaad arki doontaan habeen dambe insha Allah. Marba haddaan inta isla soo gaarnay, waxaa saaranaa wadadan ku gaari lahayn 2000 oo subscribe. Marka waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirto haddaadan hore noogula joogin, waadna mahadsan tahay. Intii hore noola joogtayna aad ayaan idinku xiisay, inta yarta idinka maqnaa si kastay ahaataba waxaan isku arki doonaa xalqada xigta. Haddana ciao.